اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
صلى الله عليه وسلم.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anaka oo ah fiyaha ummadda. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe saar, meesha guduuda dhacna sii gambaleelkana furo. Saa nula socotidba. Ramadaan karim.
Ramadaan mubaarak.
Maanta waxaa idiin wadnaa
Su-aalaheen diiniga saa noogu taqaaneen.
Part
6, 6.
Part 6. Saacadda maanta horta waxaa idiin sheegay Cabdimaali maanta waa inoo maqan yahay, micnaha maanta iska xanuunsan yahay.
Ilaah soo ha caafiyo.
Haa, Ilaah caafiyo, sariirtoo jiifaa, Ilaahay markaa caafiyo. Anagana waxaan sii wadi doonaa su-aalaheeni diiniga ahay hooye.
Samiiraana weydiinays.
Caaisho, nabigii si toos ah ula hadli jiray waa Nebi Ibraahim, Nebi Ciise, Nebi Muuse.
Haddaad isku dayo Nebi Muuse. Ka faa'iidaysi ah.
Cabdimudalib, nebigii inankiisu gaal ahaa waa A. Nebi Nuux, B. Nebi Yunis, C. Nebi Isxaaq.
Nabi Nuux, Nabi Nuux.
Ya.
Nabi Nuux.
Kor u qaad.
Nabi Nuux.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam. Sax.
Nebigii uu Alle gubay oridiisa iyo inankiisa waa Nebi Huud, Nebi Ibraahim, Nebi Nuux.
Nebi Nuux.
Cabdimudalib, camalka xagga Ilaahay loogu jecel yahay waa salaada waqtigeeda la tukado, sadaqada fiican, ducada.
Salaada waqtigeeda la tukado.
Caasho, mucjisada ugu weyn ee rasuulka la siiyey waa ilowshaha Qur'aanka, nolosha iyo geerida.
Qur-aanka.
Asxaabta waa ujeedeenay, maanta waxaan idiin soo dhigay su-aalaheeni diiniga ahaa part 6 barayay. Anigu le waay, adigana adiga le waay. Marta asxaabta waa ujeedeen, waxaan idin soo bandhignay su-aalaheeni diiniga ahaay. Asxaabta waa ujeedeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.